Waa okay.
Alxamdulilah.
Haddaan dhismaha dhib ku qabtaana waa
Waxaan gadnaa waa ujeedaan mo.
Xafiisyada iyo qalabyada waa in wax la qurxiyaa.
Xafiisyada, guryaha, waxaa soo dhan gadnaa ilaa kor. Ilaa kor.
Adigeena ku eriyey nimanka ku xareeye jirankeena traa idinka codin siinaya.
May
Soo qaado, ku coday, qofkaa rabtid u coday. Ya haddaa annaga noo roonaatiinna waa mahadsantihiin, haddaadna diidiinna dan ka meli ya laakiin. Raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Golaha wasiirada, xubnaha halkan ka jooga, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada, maamulka degmada, taliyaha booliiska, taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka, saraakiisha kaleete halkan jooga iyo ganacsatada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka macnihiisii waa la yidhi, inta dhimanna wasiirada ayaa noo dhihi doona. Waxaan rabaa runtii halkan inaan ka sheego kelimaad kooban. Marka koowaad, waxaan runtii u mahad celinaynaa oo aanay aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir guud ahaan, gaar ahaan maamulka degmada Howlwadaag oo guddoomiye Bashiir uu hogaamiyo, kartida iyo mas-uuliyadda ay muujiyeen, muxuu ahaa shaqadii wanaagsaneed ee saaka aan aragnay. Waxaan kaloo runtii si aan qiyaas iyo xad lahayn ugu mahad celinaynaa ciidamada amniga oo runtii suurtogeliyey meeshaan maanta aan joogno in aan joogno saacado badan, sida la sheegay, inaan suuqa Bakaaraha ku qaadanno, dadkeennii oo aan cabsi dareemayn oo faraxsan inaan soo aragno oo aan wakhti la soo qaadanno. Qiimo aad iyo aad u badan bay ku kacday. Intii u shahiidday Ilaahay ha u naxariisto. Dadka Soomaali xusuusta ka mudan oo ducada ka mudan waa gabdhaha iyo wiilasha u taagan amnigan inay suurtogeliyaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan oo runtii ayaguna shaqo wanaagsan ka haya meelaha kala duwan ee doorashooyinku ay ka socdaan. Intaas ka sokow, annaga shaqadeenna waxay ahayd inaan dhiiri gelinno oo aan ogaanno sida ay hawshaasi u socoto oo aan dadka soo dhegaysanno. Waxaan ku faraxsannahay saacado badan oo aan suuqa soo dhex joognay inaan aragnay dad ka badan intii aan filaynay oo haysta kaararkii oo u diyaarsan inay codeeyaan, oo runtii wacyi gashan oo dareensan in mustaqbalkooda uu maanta gacantooda ku jiro. Dadkaas oo runtii faham siyaasadeed iyo aragti sare oo siyaasadeed ka lahaa mustaqbalka dalka. Waxay marka taasi muujinaysaa meesha aan u soconno, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddu ay dalkan u wadaan, dadka Soomaaliyeed siday u aqbalsan yihiin iyo sida ay ugu socdaan. Si kastoo laysku dayo in lugta loo jiido, si kastoo laysku dayo in loo daahiyo, waxaan ku faraxsannahay shaqadii maalmo badan riyada ahayd in ay maanta run tahay, in ay maantay socoto, inaan soo dhaafno isdiiwaangelintii, inaan marayno kaarqaadashadii, inaan maalmo kadibna insha Allahu tacaala doorashadii geli doonno, kadibna halkan inay ka talin doonaan dadka ay dadka Soomaaliyeed soo doorteen. Waxaan ku soo gebagabaynayaa inaan farriin u diro muwaadiniinta Soomaaliyeed oo aan idhaahdo saddex waxyaabood baan idinka doonaynaa. Marka koowaad, waxaan idinka doonaynaa inaad codaysaan, inaad codaysaan oo codkiinna aad dhiibataan oo aad ogaataan taasi inay tahay xuquuq shakhsi shakhsi ah oo qof kasta uu si shakhsiya u leeyahay oo cidda asagu uu doorto uu xaq u leeyahay oo isagu ku qanacsan yahay uu doorto. Marka annaga mas-uuliyaddeenna koowaad ma ahan inaan idin idhaahno hebel doorta, hebelna diida. Mas-uuliyaddeenna koowaad waa inaan idin dhahno codeeya. Annagoo xisbigii ka tirsan ayaa idinle codeeya oo cidda aad doontaan u codeeya. Hadafka aan u soconnaa maaha annagu inaan kuraasta qaadanno, maaha in xisbiga JSP guulaysto, waa in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay codeeyaan oo cidda ay doonayaan u codeeyaan. Taasi marka waxay muujinaysaa dareenka dad badan ay abuuraan oo isku dayaya inay hannaankan siyaasadeeyaan Inaan u sheegno damaca koowaad ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda dan qaran ma aha in xisbi hebel uu guulaysto, ee waa in dadka Soomaaliyeed ay doortaan oo cidda ay doonaan ay u codeeyaan wey. Taasaa doonisteenna koowaad. Doonisteenna labaad ayaa ah inaad noo codaysaan oo xisbigeenna aad taageertaan oo aad u codaysaan, maadaama aan aaminsannahay inaan nahay dadkii ku habboonaa inay shaqadan dhammaystiraan. Laakiin doonista koowaad nooma aha. Doonista koowaad waa inaad codaysaan. Waxa ugu dambeeyan raba muwaadiniinta inaan u sheego waxay tahay oo aan ku faraxsanahay nabadgelyada aad maanta haysataan, gaar ahaan dadka caasimadda Muqdisho ku nool. Waxaan leeyahay 45 sannadood ayay ku qaadatay dadka Muqdisho inay nabad ku naalloodaan oo ay nabadgelyo helaan. Qiimo aad u badan bay ku kacday, dad aad u badan baa u dhintay, dad aad u badan baa u dhaawacmay. Gacanta midig nabadgelyada ku qabsada, ha ka gorgortaminnina, cidda idinka carqaladaynaysa ha ka yeelinnina. Waa soo dhaafteen maalintii la dhihi jiray cunug xun oo meel ku jiraan ka cabsanayaa, waa laysoo wacayaa, waa la yeelayaa. Ilaahay baa ku mahadsanna soo dhaafiyey. Waa inaanan meeshaas in nalaku celiyo aynaan oggolaanin oo aan amniga bannaanka u soo istaagno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay baa mahadsan maanta inta isugu keenkeenay dhammaanteen. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo tiimkii gobolka Banaadir ee degmada tan Howlwadaag, ciidanka booliiska, lamad sugidda iyo ciidamada ammaanka ee degmada tan baan iyagana u mahad celinayaa oo shaqadan maanta quruxda badan noo suurtageliyey. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dadkii Soomaaliyeed ee aan maanta halka ugu nimi ee ahaa dad dowladnimada iyo inay maxay tahay dowladnimada horkacaanin u diyaarsana. Waxaan kala kulmay suuqa Bakaaraha wax maanta cajiib oo aanan hore u filayn ama aanan u malaysanayn. Waxay iigu dambaysay aniga suuqa Bakaaraha iyadoo orod lagu dhaafo oo qof ku dayi kara iyo qof ag mari kara iyo qof dukaan geli kara uusan jirin. Waxaan soo gaaray iyadoo dadku ay xataa ka xishoodaan inay ku salaamaan oo kula hadlaan hadday kugu arkaan shaati dowladeed. Laakiin maanta waxaanu soo aragnay wax ka duwan taas. Saaka 9-ka ilaa iyo hadda oo duhur lagu jiro baanu ku jirnay suuqa, waanu dukaan dukaan u kor istaagnay. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada shaqadii fiicneed ee quruxda badneed u qabtay. Hadalka intiisii nuxurka lahayd waxaa dhameeyey guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka iyo wasiir Cadaala. Waxaan rabnaa keliya oo aan meeshaan isugu nimo annaga maanta na soo saaray waxa weeye laba shay. Wadciga hadda maanta lagu jiro ama dalku ku jiro, qofka mas-uulka iyo dadka shacabka waxa xoog badan qofka mas-uulka ah. Waxaan rabnaa in taa beddelkeeda ay noqoto in dadka shacabka ahi ay awoodda yeeshaan, oo meeshii qofka mas-uulka ah la keeno uu awoodda isagu lahaan jiro garaabgarayn jiray, intaa laga guuro oo dadku ay awooddooda iyagu gacmahooda ku qabsadaanin oo sida iyagu ay jecel yihiin ay yeelaanin. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan rabnaa nabadgelyada. Meeshaan nabadgelyada wax badan baa laga soo maray, juhdi badan baa ku baxay. Waxaan rabnaa nabadgelyada waxay dan u tahay dadka reer Muqdisho bay dan u tahay iyo ummadda Soomaaliyeed ee casuumadda ku nool. Waxaan rabnaa nabadgelyada inaanay gorgortan gelin, gorgortan ka gelin. Waxaan intaa ku daraya oo raacinayaa, war doorashada nin meel ku jiro oo isagu dantiisa shaksigaa ka fekeraya inuu adiga kugu dulguuro, ku yidhaaho codayn ma jirto, waxba lama codayn karee iska daa, oo dantiisa shaksigaa uu kaa hormariyo, adiga dantaada ka hormariyo, adiguba waxa weeye adaa lagu dooran karaa waxna dooran karaa. Adoo lagu dooran karo waxna dooran karaa, inaa nin god ku jira uu ku yidhaaho ma samayn kartid ama ma dooran kartid, oo isagu dan gaara kaa leh, siday doontoba dantay doontoba ha ahaatee, dani kuuguma jirto, wax daninoo kuma jirto. Waxaan rabnaa in la soo baxo 25-ka, inaad codaysaan, inaad gacmihiinna ku ciilbaxdaan, ciddaa rabtaan u codaya, idinka ayaa awoodda iska leh. Annagu ka xukuumad ahaan waxaanu jecel lahay xisbiga aanu ka tirsannahay JSP inaad noo codaysaan oo codka iyagana siisaan, nooguna codaysaan oo nagu qiimaysaan wixii ay qabatay xukuumaddan iyo dowladdan iyo madaxweynahan uu qabtay. Sababtay ku tahay, markuu madaxweynahan imanaya meeshaan lama iman kari jirin, qof mas-uuli ma iman kari jirin, makhraantiba cad baa jooga. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed aan leeyahay, war wixii aanu qabannay ama dadka madaxda hadda jooga ay qabteen ku qiimeeya oo wixii ay ka gaabiyeenna u sheega. Laakiin waxaa laydinka rabaa oo muhiimadda kuwaa tahay inaad soo baxdaan oo codaysaanin oo dad la doorto iyana wax doorto aad noqotaanin. Mustaqbalkeennu taasuu ku jiraa, taasaan isku garabsanaynaa. Waxba ma inama dheera waddamada deriska nala iyo kuwa naga fogfog ee maalinba qofka iyagu rabaanin dooranaya, waxba inama dheera. Dhallinyarada reer Muqdisho waxaan leeyahay, ama dhallinyarada populationka, wasiirka dhallinyaradana waa nala jooga, hadalka wuu iga damayn doonaa. Dadka maanta jooga ee Soomaaliyed 70% waa dhalinyaro. War dhallinyaroy, Mustaqbalkiinni way codka laydinka doonaya. Waa laga yaabaa inay adag tahay oo dalkan 60 iyo dhowrkii ay ugu dambaysay in la codayo ama wakhtigii hore ay ugu dambaysay. Waa laga yaabaa inay dadka ku cusubtao surprise ku tahay, laakiin waxaad fiirisaan waddamada innaga deriska nala ama kuwa fogfog ee caalamka sida looga nool yahay ay u nool yihiin fiiriya. Waxaan rabnaa waxba nama dheere inta ay iyagu qabsadeen in la eg inaan nana qabsanno, inaan nabad helno, inaanu codayno, inaan ciddaan rabno dooranno, inaan isku fillaanno ayaan rabnaa. Intaasaan ku soo koobaya, waxba hadalka badin maayo. Ilaahay mahadi weeye meeshii aan cidina iman kari jirin maanta shir jaraa'id lagu dhex qabto oo madaxdii oo dhammaysa u taagan tahay oo ilaa iyo saaka aanu suuqa dhex joogno, waa wax lagu mahadnaqo, Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka insha Allah bidnillahi karim intaasaan ku koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.